Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo kulamo ballaaran uu kula qaatay waxgaradka iyo maamulka magaaladaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ee uu heliyaan xildhibaano golaha wakiilada, gaar ahaana kuwooda qaabilsan ilaalinta hantida qaranka, ayaa iyagoo habeenkii xalayta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo kadib subaxnimadii saako ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo. Waxaa kulankaasi kadib oo bannaanka xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo saxaafadda lagala hadlayay, ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaa inoo yimi oo inala jooga wafdi qaaliya uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka Cabdulaahi Abukor, maaliya ku-xigeenkiisii, isla markaa ah madaxa mashruuca waddada Ceergaabo, xildhibaano golaha wakiilada ah oo qaybta ilaalinta hantida dowladda, hantida qaranka. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad leh dhimashada ay noo yimaadeen wafdigaa wasiirka hogaaminayo. Aad iyo aad waxaan leenahay kusoo dhowaada magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Salaamaan Diiriye Barre iyo xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo labadooduba ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana qaybta ilaalinta hantida qaranka.
Annaga ujeedadeedu waxay ahayd inaan soo eegno oo aan hubino sidii sharciga ahayd dee processka nidaamka dastuurka uu qorayo, inaan aan dabagalno dee dowladda iyo shaqada halkan ka socota ee waddadan Ceerigaabo. Waxaa laydinka baahan yahay, gobol ahaan laydinooga baahan yahay, inaynu soo celino, aynu ku darsanno waddada wixii aynu ku darsan kari lahayn. Markaynu community inagoo nahay, dowlad bulshadii gobolka nahay, waxaynu u baahanay inaynu soo celino, maxaa la yidhahdaa, contributionkii iyo qaadhaankii oo dib loo soo nooleeyo guddidii waddada ka shaqaynaysay awalba.
Annaga qorshahayaga ugu weyn wuxuu ahaa only inaanu soo eegno waddada xaaladeeda iyo waxa ay ku sugan tahay iyo siday tahay iyo shaqaalaha ka shaqaynaya. Runtii wax badanna waanu soo aragnay, si fiican bay ilaa hadda u soconaysaa, waana ku hambalyaynaynaa dadaalka uu wasiirku sameeyey iyo xukuumadduba. Waddadanina waxay anfacaysaa heer Ceergaabo si kastay ahaataba.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waanu idinku soo dhoweynaa gobolka Sanaag guud ahaan, wafdiga wasiirku hogaaminaya, xildhibaanadaba. Markaad xanuunsanayso, qofkana war hebel ka warrama iyo qofka kuu yimaada iskaa soo dultaagaa kolley kuma sinaanayaan oo waad kala jeceshahay. Waa noogu duwantiin dee wasiirada halkaa gobolkii maxaa laga lahaana yidhaahda iyo wasiirka noo yimaada kolley waxay kala leeyihiin differencekaasay noo kala leeyihiin, waayo midna dee xog hoosuu naga haya, midna xoggoodunbuu naga hayaa. Waa ku mahadsantihiin imaatinkiina, gaar ahaan Cabdilaahi oo nagu soo noqnoqday. Waxaanu leenahay wasiir, waxqabadkaagina waanu aragnay, waxtarkaagina waana soo gaadhay, cagtana hanaga qaadin baanu ku leenahay.
Waxaan jecelahay safarkayguna waa laba ujeedun buu lahaa. Ujeeddada koowaad waxay ahayd, waxayna la socda guddidii golaha baarlamaanka oo qaabilsanaa hantida qaranka, dabagalka hantida qaranka, oo jeclaa inay arkaan mashruucan ugu ballaaran Somaliland laga wado, xog ay ka helaan, maadaama wasiiraddu ay u yihiin accountable. Markaa safarkaasu ayuu ujeedadeeda koowaad ahaa. Ujeeddada labaadna wuxuu ahaa inaanu mashruuca socda aanu dardargelino.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.